Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanto fayla fiirsadayaalaha ka dhawaada barnaamij gaar ee una siinkahayna telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijkana toddobaadkan waliba una diiradda ka saara doone wasaaradda beero iyo waraabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waliba iyo husteeya maalinta raashinka adduunka oo yeela ka qobaday magaalada Baydhabo. Barnaamijka yaa waliba inta badan lacag bandhigay walhasaarowka beero iyo dalagladii ka bahayaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, hibada iyo Ilaahay kamanaysadii iyo barnaamijka diiradda iyo unaga saara doona. Munaasabad yaa waliba ku qeyb galay dhalinyaro, odayaal dhaqmeed, aqoon-yahano, wasiiro, xildhibaano iyo ururada reedka kale oo ka nool magaalada Baydhabo. Waliba sidaas haata munaasabadda laha ka bandhigaya dalaqya oo iyo ka bahayaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waaniyo hibid iyo anlayin iniyo dalaqyada iyo beerajo iyo hakugoosadaan, waana iyo horumarka gooni ee hibada Ilaahay kamanaysadii iyo gooni anlayin iniyo haka bandhiken. Sidaas haata khubro ka dheherdheel jaamacado iyo waliba yoona sidaas haata haka bandhikeena barnaamijka ee intii usii socday munaasabadaasi oo la kuhusaaya maalinta raashinka adduunka.
Anka horeyn waliba meelo ku hadalay dadka ku qayb galay ee aqoonyahanada ama ankahil dheer dhanka beero iyo naytaway mas-uuliinta ku qayb galay, odayaal dhaqameedka oo kumid ah haan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo brofesoryaal oo kaxil dheera dhanka beero, iyadoo inka dambeyntiina meelo ku hadala doona wasiir ku-xigeenka wasaaradda beero iyo waraabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba munaasabadii ee khudbadooyinka meelala ku jeediya yaa haddaba khudbadooyinkii meelala ku jeediya yaa waliba iyo diiradda ka saarayeena sidii walanku qabada lahaaye ee dhanka beero, haddii ata waraabka, haddii hadda la dagaalanka cayayaanka oo beero iyo dhibow si iyo dalagyada ee korlanka qaadan lahaaye. Haddaba waano hadaladii waliba kumid hayay maalintaasi ee ama khudbadaas meeliyo ku jeediya muhiimadda beero iyo walhasarowka iyo leeto waliba kumid ee hadaladeena.
Adduunka oo inta badan lagu xusow meel raayis dhowr wadan oo adduunka caalamka ku kooban. Marka muhiimadda oo cuntada adduunka mayba meel raayis muhiimad mayba cadayase intii meel raayis fadaana una intii wax soo saar koran qaadna, maadaama wadanka uu saamaray meel raayis dhibaatooyin fara badan. Wasaaradda iyo dhammaan qeybo kala duwan oo wax soo saarka qaabilsan noo la kaaladaan hay'ado iyo dhammaan meel raayis warkasta oo qaabilsan caawinaadda wax soo saarka beero. Iyo saas oo kale may kooxday fursadan geegantaan ka faa'iidaysada shalay oo ka beegnayti maalintii beeraleyda adduunka oo hayti meel raayis 15-ta October oo sanad walba yan la xusow, taas oo meel raayis eta muhiimad gaara intii la siiyo beeraleyda. Muhiimadaasaytina oo ah meel raayis wadanka dhibaato badan hamaray, beeraleydii qaar ku mid ah may baan qaxeena meel raayis wadanka gudaashay, birshan may baan qaxeena meel raayis wadanka dibadiis. Taasaytina may sheentay dhibaato iyo dowladdii oo waqtigaas jartay intii iyo burbureen. Saas daraadiya may kaloo jira waxyaabo badan oo waagaas markaas jari oo burburi oo ku mid ah yacni infrastructuradii iyo qalabkii oo macnaha beeraleydii caawiyay, sida oo meel raayis kanaaladii iyo waxyaabihii la isticmaali jiray beeraleyda ka caawi jiray. Saas daraadiya wasaaradda mayba waday howlo fara badan oo istiraatiijiyad dhow iyo istiraatiijiyad fog wad oo qaabilsan sidii loo horumariyo fadi meel raayis barnaamijyadaasaytii.
Eedan kuma hadnagaana xaflad saasan abaabulan ee oo antaana laan lahaay oo ka roob wadanka ka dhafari wadanka dhon bii dareeraan. Xaqiiqda ma eraana hawal dadaali, laakiin cudurdaarka hata agaasimaha sheegaan isku jar. Insha Allahu tacaala taas kama hasantiin wali tabarhaaya la suubiya. Maylaka sheeg wahay wadanku maalintii cuntada adduunka yaalla roonto wadan oo may qabna eed barwaaqan ah, wadan oo may qabnaha wax soo saarka eedanka fayl raashin may haysanaha raashinka anka macquulsan adduunyada ah. Cudurrada hata agaasimaha ku sheekayay oo kale haddii una ku sheegno mayo ahaa raashin muddo hore la keediyey isku dhiyey wali ibiliin ogayne walba leen fadane wadankan la sheeno hayon dalgeeka raashin banaan leen ku sheeno fadina maa dalkuna qabna. Runtii ma eraana horta dadkii wax soo saarkaas Soomaaliyan qaabilsanaaye ama dadyowga hata elbaxay walna laha bari qaabkii ummadda unku badbaado faday raashimadaas expired-ka ani ummadda laka dhiirigeliyon iyadan kuma hadnagaan una naftaanuna maylanaha beero wali ummadda anfacow hal saaroy. Hadda muddo badan may argaana hesisinto dalka laka abuuro beertaba ku dhamaat idan ku dhamaadas dadka gahoyto lehaadayan baahanaadayan le dalka un hata roogna haddii ha ku qaadi misaal sanadka haddii qubada hoola nura ama jaran beeroo la abuuray hatana sadibadood kale bala ama jaran hoolaha hoolaanuma dhamaada jarna dadkan badbaadi jara misgada may ka jarta ee bakaaro taas goonuhu. Marka ma in sheega fadayha wasaaradda beeraha dalku wala anfacow shileediyo geeka argaasan wala biyo jidkun qulqulaay oo male yacni meeloonka dhamaado wadanku ma in baahinya wadan laka baahdo koro ma ah edi Ilaahay roobsheena meeli biyogaas muduulinka keedii faday ini layn diyaariye kadib laku faa'iidaysadiyaan baahanyin. Ma in sheegana wasaaradda beeraha, xoolaha iyo dhammaan wasaarado iyo dowladduba ma in sheegaan horta ani umuto biyogi meeliliinka keedii faday la hela dan nabad laka keediyona la hela Ilaahay dhiibi kor walaya nabad Ilaahay sheena kor. Ma in baahna horta dadaalkaas ani isan la haatan iyada aan ku mahadnagaan aan hadalka maka dheeradaw xafladii abaabulshe iniskoyka geeka mahadiya Ilaahay iskule kadib dadkii abaabuli iyada aan ka mahadnagaan. Asalaamu calaykum.
Sababtoo ah deegaanadeenna waa deegaanada wax soo saarka ugu badan waddankeena Soomaaliya. Waxaan u baahannahay in la dhiirogeliyo Iskaashatooyinka beeraha si loo kordhiyo wax soo saarka beeraha dalka, sababtoo ah annaga waxaan ku tiirsanahnay kuwa waa beeraha iyo xoolaha. Deegaankeenna wuxuu hodan ku yahay beero iyo xoolo. Haddii intaas la dhiirigeliyo, waxaan hubaal ah in bulshadan mar dambe aysan barakici doonin, abaaraha iyo wax soo noqnoqdane insha Allahu laga bogsoo doono haddii si qoto dheer loo dhiirigeliyo iskaashatooyinka beeraha iyo xoololeydaba. Wasaaradda waan u mahadnaqaynaa inay noo soo abaabusho xalfadan, laakiin waxaan rabnaa inaan ku dhiirigelino ka dhaqan ahaan in ay mar walba isgarab istaagto iskaashatooyinka beeraha si wax soo saarka dalka loo kordhiyo. Waxaan ognahanay in bulshadeenna in mar badan ay kusoo noqnoqotay abaaro, dalagyadii ay dib u dhaceen oo muddo badan aan wax lasoo saarin. Waxaa waaye dhibaatadaasi xag Rabbi Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa keenay, laakiin waxaan rabnaa markii waqtigan oo kale la joogo oo roobka xillidiis la joogo in biyihii xareedda loo keediyo si loo helo wax soo saar ay bulshadani ay kaga baxdo barakaca iyo dhibaatada. Koonfur Galbeed ahaan wax soo saarka wuxuu ku tiirsan yahay gobolka Soomaaliya lafdhabar u ah gobolka Shabeellaha Hoose. Webigii hadda biyaha ku jiro waxaad arkaysaa iyadoo aan waqtigiisa la gaarin webigii oo eber ah. Marka waxaan wasaaraddan ku dhiirigelinaynaa in ay biyahaasi loo sameeyo biyo xireenno si loo isticmaalo haddii roobka dib u dhaco ama waqtigiisa la dhaafo, si biyahaasi beeraleyda ay u isticmaalaan, wax soo saarka dalkana oo u kordho. Marka aad aa u mahadsantihiin, dad badanaa xalfadda joogo, khudbadeeda inaan ku dheeraado ma rabo. Aad aa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Wasaaradda beeraha iyo anagaba beeraleydeeni, marka horta cuntadeeni oo anaga noo baxda wadaniga ah horta inaan isticmaalno. Hadda waxaa arkaysaa galeydii oon abuuran jirnay, aan arki jirnay, horta ma laha. Galeydan hadda suuqa laga helaya popcorn waay, tan oo badinayso waay. Galeydii oo inta dhammeyd oo nafaqada lahayd, seedskaas waa dhammaaday. Marka wasaaradda beeraha laga rabaa tijaabooyinkaasita inay ay sameyso. Tijaabooyinkii beerihiin meesha lagu tijaabin jireen macnaha Soomaaliya waxayna u badnaayeen Koonfur Galbeed, sidii tan Afgoy, Bonkaay, tan Janaale, inta kuwa ugu waaweyn ka mid ahaan. Abuureyn waa jireen oo dhinacaas hadda Somaliland jiraan, laakiin tijaabadii in lasoo celiyo waay. Beero waxa miro badanaa jira oo dhumay, mirahaas in lasoo celiyo, masage ha ahaato, geleydaas ha ahaato iyo maxaa kaleete. Tijaabooyinka waxaa ka mid ahaa beeraleydeeni. Waxaan maqalnaa maalin walba beeraleydeeni beerahooda ha lagu celiyo. Ma xuma kaas, laakiin waxaa habboon barnaamij la dhahay inaan samaysano sidee beeraleydeeni beerahooda u jeclaysiina, sababta beeraheeni maalintii oo adduunkan Ilaahay oo macnaha nagu abuuray ilaa haddaan te haddaan nahay Soomaaliya masagana abuurana anaga. Waayo qamadi u abuuro weyni, waayo oonu abuuro weyni macnaha bariis. Wasaaradda beeraha waxaan ka codsanaynaa in tijaabiso bariis waxaa jira oo waraab ku baxo oo Baringo rice la dhahay ama upland rice la dhahay, maadaama biyihiina iska yar yahay oo webi intay jirin dhinacan Bakool iyo Bay. Waxaan rabnaa bariiska in la tijaabiyo oo ka baxo Baringo. Isku hawaan nahay, isku environmentaan nahay, temperaturekeeni, humiditykeeni kulli isku mid. Bariis oo ku baxayo roob ku baxay si masagada uu soo baxayo. Dadkeeni haddaan la baro beerihii waa jeclaaneen, ayagaa beerahooda u noqonayaan. Laakiin hadda hadduu noqdo masagadii loo abuuraya, masagadii waxay ka soo baxo, inputkiisi iyo outputkiisi isma laha, wuxuu gelinaya iyo wuxuu suuqa la keenaya isma laha. Macnaha aniga waxaa qofka ugu dambeeya oo masagada gadanayo oo suuqa markaan tago soodiyo dhanba 4000 aan kasoo bixinaya. Qofkii beerihii uu joogay 4000 uguma fadhido. Meeqo ayuu waxa gelinayay, maxaa la dhahaa, oo juhdi geliyey, beertii macnaha diyaarinayay, shiqligii ka celinayay, wax badan ka celinaya. Marka waxaa laga yaabaa in soodii asaga ugu fadhido keligeedi macnaha 10,000 ilaa 26,000 inta ugu fadhido, markaas 4000 aan laga siinaya. Micnaha marketingkii wasaaradda beeraha laga rabaa. Wasaaradda beeraha laba arrin inay ku dadaasho: food security, raashin oo dadka ku filan horta inay macnaha oo dadka ku dhiirigeliso.
One, waxaan dibadda laga keenaya na laga celiyo, wadani oo wadanigeeni ayaan rabnaa inaan cunno. Wasaaradda beeraha dhiirigelintaas ayaan ka rabnaa. Kow, ka labaadna suuqgeyntii wasaaradda inay samayso waay. Suuqgeynta macnaa qofkii markaa la dhaho macnaa 3 oo kulan kaga gadaya, qasab waa qaadanaya. Laakiin wasaaradda haddii wax usoo saarto oo ninkaas juhdigiisa iyo dadaalkiisa aragto, markaasay tahay suuqii dhan waxaa noqonaya suuq wada siman. Haddii suuq la samayn waayo, beeraleydii beerahooda kuma noqonayaan. Nin walba waxuu leeyahay, maxaa ani qoraxdaas iyo dhibaataas ii geeyey bana intuu iska joogaya. Sida hadda oo wadaadkii sheegaya, waa tunji buu sugaya iyo saddexle oo lagu weysaysta maalinta dhan saf ugu jiraya. Haddaan rabaa beeraha in la jeclaysiiyo, waa cuntooyinka la soo saarayo wadanida in lagu dhiirigeliyo, investment loo raadiyo iyo marketing in loo sameeyo. Intaasiti beerihii tijaabooyinka in la sameeyo. Maalinta cuntada adduunka haddaan usoo noqdo, cuntaa la dhaha, cunto geley iyo masaga keliya lama cuno, hilibna waa la cunaa sooma. Wasaaradda xanaanada xoolaha meesha ma ka muuqato. Kaluuna la cunaa, wasaaradda kalluumeysiga ma ka muuqato. Inay labadaas wasaaradda ayagna in lagu dhiirigeliyo iyo wasaaradda beeraha isla fadhiistaan oo dhan, war maalinta cuntada adduunka aan ka wada hadalno. Cuntaa le cunto waa koobantahay, laakiin haddaan la dhaho wasaaradda beeraha le keligeed le oo juhdiga saaray keligeed le xoogga la saaro, horta aad wanaagsan, maadaama maalintaasite ay macnaha ay maanta la xusaayo. Laakiin wasaaraddaasina inay kala qayb galaan ayaa loo baahan yahay. Waxaan kusoo gunaanidayaa tijaabooyin badan inaan sameyno. Wasaaradda beeraha waxaan haddan ugu hambalyeynayaa inay macnaha dib loogu noqday ururkii oo Desert Locust Control, DLCO, macnaha ururkii la dagaa.
Iskaashatooyin codsiga in la dhiirigeliyo oo cusub la xasaar. Marka ka Jaamac Zamzam ahaan walaabo badan oo geedka habandhigni iyo jaraan argi doontaan, qaarna waqtigan insaan ma waa inta sheegna. Walaaba una habandhigni kaduwan yihiin walaabi horantii hal jiran. Jaamacadda research wada, research una wadna macnaha ma aha walaaba una horhaysan inay qiimeyn horumarina walaaba cusub kale oo wadanka gudaha muhiim ah inayna sheegna oo tijaabina dadkana la sheegaray. Haddii aan siin sheeg qaar kamid ah oo tijaabini meraay sawirada oon arki doontaan iyo oo noolna macnaha siin sheegna arki doontaan. Haddii laahir bariisa kamid ah markiin koriti Koonfur Galbeed ama lehe burburka kadib la kabeeri oo aan ku guuleysanay, alxamdulilah. Dalaada waan habandhigni dad iskaashitooyin kamid ah hataa abuur siini, hataa maynan qorshaysanani seminaaraad sameyno dadka iskaashitooyin qaabka la abuuro baraatikadii walwalba noona hagarsadaan macnaha iyo baraatikadii oo fulayni siina siyon bareyto on beerdan macnaha meelo cuntada hataa banaanka la kashaanaa may fadaan dadka beeraleeda wadanka inay beerdaan oo ganacsadan iirgiyaan ka gado. Saasoo kale mayba jaamacadda tijaabisay waan ku guuleysanay sifeela kamidi kamadiisi waqti macnaha burka laga sameeyo maalin walba la amo, macnaha walaabaha cuntada oo qudur daruuriga maalin walba la amo iyo xooga saarahayna kamidi ku guuleysanaysuuna, alxamdulilah. Waqti waxa goy haddana roob ku doontan jaamacaddan xataa takriyo macnaha baraatika kahayna. Saasoo kale may fiirin haddana dhanka oo walaabaha la dhamo cabitaan, macnaha haddii wala aamo lehel meel baahan in wala dhamo lehel wala dhamo. Haddana may sameynay cabitaan sameynay oo shaayin laga sameeyo, cabitaan ahaan la dhamo karkadii laro dhiigga hataa macnaha koron qaadasa qofkii dhiig yar hooga hayta iyo qofkii oon hay hataa waraab hooga oon shay yaraade. Saasoo kale may tijaabinay jaamacadda guuleysatay zanjabiil nafirshii markii koreyti meraay tijaabini guuleysanay. Hatana hata jaamacadda kiyaal beerta tijaabada jaamacadda hata kiyaal dibadda ka sheegnay. Walaaba kale tijaabinay kamid ah cabitaanada kamid weliba oo qaali ah miran walan kasta oo shamaam.
Mooskii weynaay ee Baydhabo iyada farxad weyn tiitiya lamaad way inta fareen ku diray hay'ado ku shaqeeya guud ahaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Baydhabo. Runtii walbadan way ku shaqeeyaan qaybta humanitarianka iyo majaalada arrimaha bulshada. Hay'ado inta badan way ka alaasay inay dhiirigeliyaan inay yacni beeraleyda ha ku tabaan beerasho iyo ku ayaan magaalada, kadibna IDPs galaan oo linqeybay kaarar kaararka la siiya wataa lanku horaya oo eray tuuji iyo walaayaro muhiim ahayn ayaa la siiya. Way ku faray intuun ku faray dhammaan hay'ado ku shaqeeya degmada Baydhabo inay hadda ku dib dhaqadi doonaan, maamulka degmadana kula shaqeeyo doona inay walaa iyo dadka siyaayaan inay la kontaroolo. Hadda kudib maamulka degmada inuu is kontaroolo walaa la siiyaan inay naqadaan wal yacni laka dhiirigeliyaa dadka sii beerahooda iyo xoolashoon ka naqada lahaayeen, inay dadka abuur la siiyo, inay dadka abuur la siiyo.
Inay hay'ado gargaarka sheenaan oo galley cayaartooyda iyo masagada walaa sheenaan inay ku gadadaan hadda ku dib Baydhabo lagu gadada, dadka beeraleyda lagu gadada. Eed eedaan dhiirigeliyaana, sababtoo web waa inay markab la hararo, yacni qamadi ama galley lagu sheena, yacni China ama Japan ama Brazil lagu sheena, inta la sheeno oo dadkii beero falada lahayn lahawada inta la sheena saf la geliyay beeraha ku taban. Taas wayba dhiirigeliyaase, yacni dadka inay mar walba macluul galaan yaa dhiirigeliyaase. Hay'aduhu inta badan way ka kasay inay yacni ku shaqeeyaan inay dadka macluulo ku baxaan, dadka way qabsadaan, beero abuurdaan. Walaan ka muhiimsan, yacni wala ka sii galley la ka sii wayba ku muhiimsanaa inay beero la abuurdo. Adduunka wayba aragaase, yacni like Japan ama China, lanku wayba leeyaa 5 kilometer ama 10 kilometer, 5 meter ama 10 meter oo beera leeyay, shaqo kale ma qabadaayo, walwalba ka abuurade, bilwalbana meelaa ku biilade. Laakiin unama haysana intaan oo hektar oo beeraya haysana, waana still ku baahana. Marka insha Allahu tacaala wayba dhiirigeliyi doonaa inay hay'ado yani dadka ka dhiirigeliyaan si beerasho ka tacabada lahaayeen, inay walaagay beeraha ku baxaan inay la dhiirigeliyo runtii wayba.
Isku biina magaaga maalinta cuntada adduunka ma iska biina. Way jaray sababo oo qasabay in la magacaabo maalintan internationalka. Hadda way suubiyeen marka maalin walba munaasabadda laqobado way sheegay sababo lanqobadii munaasabadaas in yeeta wallahamari ama dhibaatooyin dhii ama walyaalo badan oo meeleeraysa lafado in la karan la xuso si mardamanka dheena. Maalintan runtii way waa marka cunto leeraa, way waa wali la ama u dhan aan iska jaraan. Hadda way fadhiya iskaashatooyinkii beeraha, sida hadda ay profesorka sheegay, way ku maqan wasaaraddii kalluumaysiga iyo wasaaraddii xanaanada xoolaha oo runtii door muhiim ay ka lahaayeen inay barnaamijkan ku qayb galaan. Marka kanagana guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed, way haytay meelo cuntada lahan weydiisadaa. Way xaqiiqa ogtiin ah marka jiilka aana ka bilaabo ilaa dadka owiin way ogyihiin inay may leedahay Baydhabo kiyaalo jartay baqaaro waaweyn oo leedahay ADC oo runtii laka keedii jaray badarka kukaho Koonfur Galbeed. Badarkaas oo landhoofi jaray xitaa aan way fiirsay filimka sheekayaw waagii lixdii saddexdii lixdii lamadii meelo inay tahay maleeye oo raashin laku dhoofi Soomaaliya landhoofi Imaaraadka iyo Sacuudiga yoo aamayaan may leedahay filim laha kuduubi uma hadnagaayaan Soomaaliya mucaawanadii ka kaalmayti. Way haytay Soomaaliya runtii meelo raashinka ama war kasta oo la aamo laka may leedahay laku kaaftooma ini bolaanka wallankasheeno. Haddaba aragaasayni marka dad badan ka dhiiradeen ini Soomaaliya wal handhoofiyaan. Raashinka Soomaaliya la sheenahaye xoog shay markiina aragnaa way wahaa raashin inta badan dhii. Xaqiiqdii dowladda way ku faa'iidaysay, dowlad yaradii, dowlad tabardaradii, dowlad la'aantii iyo wal kasta lagu faa'iidaysaday. Ganacsatadaana iyadan ku xumay inay ka dhiiradaan inay dad shoon sheenaan raashin dhii. Hadda daraata waa inin sheegay Baydhabo inay laka aragay kartoon baaste oo markii la furay xabadlaa ku biyo nuskiilihii biyo la kashabay hal mar la weyna yeedhaho nagati biyo nagati. Kartoonka markaada fiirida way ku qoran 2019-ka bilo December 31 sheedhiya ku qoran. Waana way suurgalay inay hadhii meel leedahay 20 sano hadda ka hor inuu sahay. Quality controlkaas markaa moqonyi, laakiin way la faday bini'aadamka naftiisa inay ku xishoodo walaa uu suubiyo Ilaahay koobsada dashin naha. Lacag way helee kooysi kaste ku kooysi Ilaahay ba kasiya, Ilaahay ba ballan qaaday lanka shaqaysa in lacag hele, laakiin inay ka dhiirato inay ummadda raashin xun insheento way ku faylay. Raashimo lagu sheenaa wadamada meel hadda sokorta naftiye way la sheegaa inay sokor macmaleeta. Bariiskii meel raayus la kasi jarus ay bariis hadda sida baasta lan soo bihay naftiis. Raashinkaas dhan way ku fayleen marka ini la ka dhiirida beeraleytana la ka dhiiri iniyo walaa bay ka bahaw meel raayus dalsho ka bahaw iyo ka dhiiridaan iyo habsaaran. Dadkaana way noqdeen marka sida haddaa la ka sheekaya haddii 30 sano misgilay la abuuro, misgidina qiimasha markii uu suuqa sheena 4000 gal ama 3000 shoodi lagu siyaw lankana la kiyaaba in 20,000 ka fadhida shoodas oo beeraley. Hadda runtii markiinu nagana taariikhda fiirina qof beeraley oo taajir ah xoolo badan haysto sare badan haysto ganacsi suubiyo maaragaas. Waayo way weelayhaan walaa USA beero weyl kusay markii USA ka tacaba shimbirta ku dhooro fala falamaadkanaga ha ka rafaada oo jawaan ha ka shubo baawur ha saarta roosteen ha in markuu suuqa sheeno qiimihii may leedahay eedan dhimay la kusii lankaasi.
Saka dhiiride marka wala barakac badi way wahaa mahaayo wal dhiirgeliyo mahaayo. Labo meelaraay dadka way waha way jaray cagafyaal badan ka jaray oo dadka beeraleyta lasii jaray si beero meelaraay soo marka meelo beero bersho cagaftan baahan cagaftaasay lanka fala. Way falaale hadda wayna nin sheegay ini Baydhabo laka tijaabi, bariis laka tijaabi, runtiina habahi kheyr alla sii dadka tijaabi ka dhiiridi. Wayna sheegay qamadii raabto laytusi meelaraay milaashay oo la abuuray habahiyan nin sheegay. Marka way fadaanaha ini maylar beeraleyda wasaaradda beeraha ka codsadaan ini beeraleytan ka dhiirigeliyada ini maylara dalagyadaas oo qiimaha leh oo dhoofitaankana galaaw meel kasta la jeeyi karo ini maylar qiimaha leh in horta la beero. Lama ini dadka ka dhiirigeliya ini oo lasii maylara walaaga in fududahay fad ini beerta sayto walka ka saaraan. Haddii yaamba la leeyahay qofku weylka yaabe ini walbada hanahan saarna la kacaawiyo cagafyadii iyo barnaamijyadii la kacaawiyo dadka. Marka wayl ku fadaayahaa raashinka uusa hasaaray inuusa suuqan hela. Haddii lankaa suuqan waayo raashinkaasayto beryey maka dhiiridaw. Hiraabtan hadda wayl ka sheekayay way fiirsadaaye Yeman oo ka sheekayaay dadka Yeman way badeen inayo beeran qaadka jaadka inayo beeran 96% way la reeyay jaadal la abuuraay. Hadda awalna waxay saara jartay may la raay qudaar iyo raashimo badan la abuuri jartay, waayo raashinka qiimilan waaye 99% iyo reer Yeman qaylaaya. Marka way la argay inay qofka way doorbideena marka reer Yeman inay beeragu dhan jaad ku helaan, bariiskana dibadda ka shaandhadaan, walaa jaad ku gadan haddana dibadda la meel raayuso bariisi baasti sokoriya ku dhoofsadaan. Marka horena way waa meela qudaar badanka baafadi baa jartay. Marka way codsadaan ahee beeraleydana in la dhiirgeliyey oo runtii lansuubiya maylarayusa horumarin iyo tababaro badan lasii laka dhiiri qalabkii oo walka suubsada fadeen laka dhiiri. Marka guud ahaan wasaaradda beeraha iyo waraabka way ilaa hambalyo, guud ahaan Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed way ilaa hambalyo, way rajeeyaan.
Adduunka laga isticmaalana sababaha keenay hoos u dhacaas in runtii la iska saxo oo la iska loo guntado sidii markaa loo heli lahaa cunto ku filan. Annaga ka dowlad ahaan, dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasaaraddeena beeraha runtii iyadoo oo ka duuleyso tan iyo intaan xafiiska nimid, waxaan sameynay runtii daraasad ku aadan maadaama shacabka reer Koonfur Galbeed ee annaga aan u joogno xafiiska wasaaradda beeraha iyo waraabka deegaanadeedana ay yihiin 80% dhulbeereed, dadkeeduna ay yihiin dad 90% beeraley iyo xoololeyba ah. Daraasaddeena runtii waxay ku aadanayd sidii loo heli lahaa beeraleyda casrigan maanta joogta ee dunida cuntada ka soo saarto iyo beeraleyda maanta Koonfur Galbeed ama guud ahaanba Soomaaliya, khaasatan deegaanada Koonfur Galbeed, loo gaarsiin lahaa horumar ku aadan in la helo beeraley ku fikir ah, ku wax soo saar ah beeraleyda kale ee dunida. Waxaa noo soo baxday markaa caqabado badan inay taagan yihiin. Caqabadaha taagan oo maanta beeraleyda ku dhacday waxaa weeye hoos u dhac runtii oo dhinaca wax soo saarka sabab u noqday dhowr arrimood. Daraasaddan ku sheegi doonaa aan soo sameynay. Runtii beeraleyda colaado soo noqnoqdayna sabab bay u noqdeen, awaaro iyagana soo noqnoqdayna sabab ay u noqotay in hoos u dhac badan uu ku yimaado wax soo saarkii dalgii beeraha. Sidoo kale in beeraleyda ay helaan haddii beertii shalay ninkan uu ku kalsoonaa oo wax ka soo saari jiray ay awaariyo colaadi ka soo saartay inuu soo barakaco, uu soo beegsado deegaanada markaa uu is dhihi karo waxaad ka heli kartaa noloshaadii caadiga ahayd, taasoo iyadana noqotay abaar kale oo madhamaato ah. Waxay ku noqotay qofkii beeraleyda ahaa historygiisii inuu iloobo. Waxay ku noqotay ninkii beeraleyda ahaa in runtii uuba iska iloobaba, taasna ay keento dhulkii la tacbi jiray ama la beeri jiray 30% maanta inuu noqdo dhul aan la beerin oo duur ah. Halkaas miisaanka dhabtaan ka ogaanay waxay tahay hoos u dhac badan oo aanan sina looga bixi doonin inuu dalka lagu hadla galay. Waxyaabaha daraasadan aan ku ogaanay waxaa ka mid ah Beeraleyda naftirkoodaba dalaga la beerto maanta wax kalaa bedelay. Waxaa jiro ganacsato keentay barnaamij ku aadan si iyaga ay ganacsigooda u kobciyaan. Beeraleydii ee ku teedsaneed jiidda webiga ee iyagoo xitaa haddii dalka roob la'aan ka dhacdo ay caadadooda ahayd in ay beeraha gacanta ay ku waraabiyaan ama matooraha isticmaalaan ama waxyaabo kale. Waxaa dhacday in laga guuro dalagii la beeri jiray oo loo guuro waxyaabo kaloo gudaha dalka aan saas looga isticmaalin oo loo iibgeeyo waddamada dibadda. Waxaa ka mid ah geedka la yidhaahda liindhanaanta oo ay ganacsato ku fikirtay oo u geeyeen dadka jiidda webiga degan, beeraleyda ee maguurtada ah ee meesha joogta, in loo geeyay mashruucaas ay beeraan geedka liindhanaanta. Waxaa lagu bedelay galleydii, qarihii, haddaan dhahno muuskii xitaa waa ku dari karnaa, ayaa lagu bedelay. Waxaan rabnaa marka wixii wax lagu bedeshay horta imisaa sana la sugaa geedka liindhanaanta ah? 4 sano ilaa iyo 5 sano waxaa la sugaa in uu noqdo geed ujeedkii loo abuuray laga helo, inkastoo aanan anaga munaafacadsanayn oo cunto la isticmaaluusan ahayn. Waxaa lagu bedelay waxaa maanta halkaas dhooban oo ah qarihii, galeydii, masagadii oo waqti kooban qaataan. Mathalan 120 cisho ilaa 130 cisho ninka beeraleyda ah marka ugu horeyso ee beertiisa uu tabco, 60-ka maalmooda ugu horeyso ninka beertaa jooga wuxuu haystaa cunto isaga iyo ciyaalkiisaba ay isticmaali karaan. Sisinta iyo galeyda, sisintaa ugu muddada dheer waxaan filayaa inay 120 maalmood tahay. Maanta waxaas waxaa bedelay geed liindhanaan la yidhaahdo oo ilaa iyo 4 sano, 5 sano la beerayo, la ag fadhiyo. Maxay ku dhacday ninkan beeraleyda dulqaadkaas intaa la eegaa muddada 4-ta sano iyo 5-ta sano inuu sugto geedkan liindhanaanta ah? Waxaa lagu sameeyey in la deymiyo lacag muddada 4-ta sano iyo 5-ta sano inuu meesha joogo, biil ku filanna la siiyo, isla markaasna geedka liindhanaanta markuu waqtigii la goosan lahaa la gaarana suuqa iyaga ahayo oo on off u ah. Waxay ku sameynayaan marka hore, waxay ku sameynayaan dhiirigelin ah in geedkan kiiladii ama loorka hadba sida lagu iibiyo ay ka siinayaan lacag oo markaas lambar ay sheegayaan iyaga. Ninkii marka waxaa gelaysa damac aada u ballaaran, waxaa la deyminayaa lacag. Lacagtaa markii uu muddo 4 sana uu isticmaalana, berri geedkii markuu mirihiisii ay soo go'aan, hoos u dhac dhinacii qiimihii shal loo sheegay waxaan ahayna loo sheegayaa. Waxaa marka comparison lagu sameynayaa marka lacagta isaga uu isticmaalay iyo wixii markaa ay beerta soo saartay. Waxaa imaanaysa ninkaa in lagala wareego beertiisii, ay gacanta ku dhigaan niman ganacsataa oo iyagu aanan shuqulka ku lahayn dalaga beeraha iyo in dadkan iyo dalkan iyo cuntada dalkan lagu garan jiray iyo beeraha lagu garan jiray in la soo saaro. Caqabadaha runtii aan daraasadda ku sameynay ka wasaarad ahaan ay ka mid tahay caqabadaha ma dhammaato oo hadda taagan waxaa ka mid ah ninkii beeraleyda ahaa ee soo baxay ee soo galay kaamanka maanta Baydhabo keliya markaan fiirino, waxaa la tilmaamaa ilaa iyo 400 oo kaam inay ku wareegsan tahay Baydhabo, in ka badan 300, 350,000 oo barakaciyaalna ay ku jiraan. Dadkaas waa dadkii wax soo saari jiray, dadkaas waa dadkii xoolaha dhaqan jiray, dadkaas waa dadka bakaarta ay u aasnaan jirtay. Waxaan ogeyn oo taariikhda dalkan ka mid ahaa in Baydhabo ay ka bixi jireen inatareeyo waaweyn oo isjiid ah oo masago sida. Maanta waxaa bedelay kiishash bariis iyo baasta oo inatareeyo ah in laga keeno bannaanka in la soo geliyo. Daniel haddaa wuxuu halkan ka sheegayay baa weli dalkan ka taagan, oo ah in qofka wuxuu isticmaalayaba ay noqdaan Cunto halkaas laga keeno, dibadda laga keeno, bariiskii iyo baastadii iyo wixii kale ay ka mid yihiin. Waxaad arkaysaa goobaha baabuurka ka baxa markaad tegtid oo baadiyo u socdo, caano kaartoono ku jiro oo baadiyo loo wado. Aaway dadkii xoolaha dhaqan jiray? Aaway caanihii iyo cugaygii iyo dhiishii iyo wixii dadkii ay isticmaali jireen? Waxaad moodaa waxaasoo dhan ba maanta in ay dadkii noloshoodiiba iyaga isbeddel weyn uu ku yimid. Marka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed runtii waxay go'aansatay in ay ka wacyigeliso bulshadan, iyadoo ku dadaalayso in hay'adaha ku howlan, sida uu sheegay Daniel iyo raggii kale halkan ka hadlayay iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada iyo wasiir Barakaba, waa caqabado taagan runtii. Ninka beeraleyda ah wuxuu ku kalsoonaa dhididkiisa, wuxuu ku kalsoonaa isaga wuxuu soo samaysto, wuxuu ku kalsoonaa isagaas in uu xooggiisa isticmaalo. Marka diiniyan iyo maadiyan baa waxaan u xulnay dariiq aan sax ahayn baa la maray. Dadkan marka waxay waayeen guud ahaanba wax alla wixii kaabi lahaa ummaddan beeraleyda iyo xoololeyda ku caanbaxday, deegaankooda uu yahay dhulbeereed iyo daaqsinba. Wixii kaabi lahaa oo dhanba waxay noqdeen wax iyaga wax ka sii raadinaya bay noqdeen. Laakiin Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed waxay indhaha ku hayn doontaa wax soo saarka beeraha, maadaama uu curdnay oo uu da'ayo roobkii deerta, isla markaasna ay indhaha ku hayn doonto hay'adaha runtii qaarkood ku howlan in istorigii ay lahaayeen dadkan iyo deegaankan oo ku caanbaxay xoololey iyo beeraleyda in ay kala dagaalamaan. Wasaaradda marka si hoos iyo si aan toos ahaynbaba la xisaabtami doontaa. Waxaan ognahay marka dhiirigelin waxay u noqotay in lacago la siiyo keliya. Waxyaabaha hadda fanaaniinta Janawkay aan salaanta ka iloobeyna ay sheegayeen waa waxyaabo xaqiiq ah, wayna jiri jireen oo dhiirigelin badan oo loo sameyn jiray xilligii hore, xitaa sideetamaadkii iyo waxaa jiri jiray fanaaniin ka hadlo baahida dadka qaabka uga bixi karaan. Waxaan xasuustaa hees beeraha ku saabsanoo oo ahayd barkin meel la dhigto la buurto bilaash leela cunaan baranay, inaan beer falano ku baahi baxno aan isbarno. Waxay ahaayeen runtii erayo iyo guwaabo lala garab joogo dadka beeraleyda ah. Wasaaradda Warfaafinta iyo Hanuuninta Dadweynahana ay door muhiima ay ka qaadan jirtay. Maanta waxay noo bedelo qolada Janowkay, waxaan rajaynaynaa iyagana inay hor sii wadaan insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa jiri jiray baahida marka laga hadlayo, fanaaniinta qaarkood waxay dhihi jireen: "Calool baahanay cawradaada dado, calool baahanay cunno waad rabtaa, cirweyne iyo hurdana waad caadaysatay, cimrigaa adigoo ruux calaa cashiis wuxuu kuu cayimay kuma ciilbaxdid." Waxay ka mid ahaayeen erayo runtii ee lagu tilmaamayey in qof walbo waxa isaga uu tabayo inuu naftiisa keliya uu isaga u shaqayn karo. Laakiin maanta wax kalaa bedelay. Waxaan leenahay annaga ka wasaarad ahaan maalinta cuntada adduunka fariinta dhabta ah ee aan dirayna waxay tahay oo ka dowlad goboleed ahaan wasaaraddeena qaybta uga aadan in dadka beeraleyda Ilaahay subxaanahu watacaala ay tala saartaan, in dadka beeraleyda ah in ay ku kalsoonaadaan deegaanadoodii iyo beerahoodii. Taas ayaana ah midda keliya ay oga bixi karaan baahida, midda keliya annagana oga bixi karno. Innagoo dhan waxaana laga rabaa in aan dhiirigelin u noqono. Inteena waxaa laga yaabaa maanta inta ku qadaynayso soorta inay wax yar tahay, oo dhammaanteena hadda waxaa noo diyaarsan oo noo qorshaysan cuntada qadada inoo noqon doonto bariiska iyo baastada. Waa Daniel halkan ka sheegay, Daniel halkan ka sheegay. Runtii taas maxay dhiirigelinaysaa? In cuntada la keenayay ay noqoto cunto mar walbaba suuq leh. Kan beeraleyda ah jawaabka meesha la joogana oo isaga maalintii oo dhanba laga yaabo kiishka badarka ama masigada ah ama galleyda uu suuqa la fadhiisto, saddex meel marka loo dhigo hal meel keliya inay u iibsanto, halka kan kale bariiska iyo baastada iibinayana laga yaabo inuu dhowr boqol oo kiish maanta keliya uu iibiyo. Dadka naftirkeenna waxaan qayb ka noqonay inaan dhiirigelino cuntada bannaanka laga keeno.
Si beeraleyda markaa ay u noqdaan dad ku xisaabtamo lambar sax ah in nolosha meeshay joogi jirtay 30 sano ka hor aan ku noqono oo aan isticmaalno badarka beeraha ka soo go'o oo soortii ay ka mid tahay, oo galleyda oo nooc walba loo samayn karo, masagadiiyo nooc walba loo samayn karo, qamadigiiyo oo hadda wasaaradda jaamacadda Zamzam ay keentay tijaabada ay waday. Waxaan rajaynaynaa annaga ka wasaarad ahaan waxyaabaha aan daraasadda kusoo sameynay in hoos u dhacaas marnaba aan laga baxaynin haddii aan la helin wacyigelin guud. Waxaan insha Allahu tacaala u rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan in laga baxo macluusha iyo dhibaatada soo noqnoqotay, Ilaahay subxaanahu watacaalana in loo noqdo. Sababaha sacaadada iyo horumarka lagu gaari karana waxaa ka mid ah in qofka Ilaahay subxaana watacaala uu isku xiro oo qofka uu noqdo qof Ilaahay subxaana watacaala tala saarta. Len beeralaydu wax ka tala saar badan ma jirto. Ninka beeralayda dhul cidlaahu wuxuu ku shubayaa abuurkii, intuu lacag soo geliyo oo makiino geliyo ayuu wuxuu ku shubayaa halkaas. Waxaa laga yaabaa roobkii inuusan imaanin, waxaa laga yaabaa roobkii inuu u yimaado. Tawakulka caynkaas oo kalaana muhim ah qof walbo inuu Ilaah subxaana watacaala uu tala saarto, lianna Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay, annaga dad muslimiin baan nahay, sina loogama maarmaayo xafalaadka iyo meelaha laisugu yimaado inaan isku dhiirigelinno waxa sacaadada iyo horumarkaan ku gaari karno. Rasuulku wuxuu tusaale usoo qaatay dadka inay noqdaan sida shimbirtoo kale. Shimbirta habeenkii geedahay ku hayotaa, aroortiina way ka baxdaa si ay u raadsato nolosha iyada maanta ay ku noolaan lahayd. Low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larazaqakum Allahu kamaa yarzaqu tayru. Maxaa dhacay? Taqduu qimaasan wa taruxu bidaanan. Haddaad sida shimbirtoo kale aad Ilaahay u tala saaran lahaydeen, Ilaahay wuxuu idin arsaaqi lahaa sida shimbirtoo kale idinkana. Maxaa yeelay shimbirtu subaxdii waxay baxdaa iyadoo baahan, waxay soo laabataa iyadoo haddana baahidii ka soo baxday. Taasaana laga rabaa qof walba muslima. Tusaalaha uu rasuulku u soo qaatay inagaana laga rabaa marka inaan sidaaseta u samayno. Tawakulka oo qofka shimbirtiiba ay samayn weysay, adiga Ilaah baan tawakulayaa, masaajidkaan fariisanayaa, gurigaan fariisanayaa, kitaabkii Qur-aankii iyo waxbaan akhrisanayaa, ma aha. Qofku waa in uu dhaqaaq sameeyo, meesha uu dhaqaaqayna Ilaahay keliya uu u tala saarto. Taas ayaa dhammaanteen laga rabaa. Cisyaankaa ka mid ah waxyaabaha runtii baahida keeni karo. Waxaa la sheegaa ninbaa wuxuu arkay hogol roob ahoo meel taagan. Markaasuu kor u fiiriyey hogashii dhexdeeda, wuxuu ka maqlay nin magaciisa oo la leeyahay ninka beerta hebel, ninka fulaan la yidhaahdo beertiisa ku da. Ninkiisu u soo socday baa wuxuu arkay hogashii amarka la siinayey meesha ay ku da'day oo nin beertii biyihii ku ceshanayay uu arkay. Markaasuu yidhi, niyahow, maxaa magacaaga ii sheeg. Markaasuu yidhi, hebel iyo hebel baan leenahaa. Haye niyo, maxaa samaysaa buu yidhi. Waxaan maqlay roobkaad hadda adiga beertaada keliya ku da-ayaad biyaha ku ceshanaysid, iyadoo amar la siinayo hogaantaas ama hogashaa roobka la siinayaa amar ah in ay meeshaas ay ku roobka halkaa uu ku do-o. Ee dadka maxaa kaga bedelan tahay oo aad ku mutaysatay raxmaddan adiga keliya kuu gaarka ah? Saddex arrimooduu sheegay ninka. Saddexdaas arrimoodaa laga rabaa dadka beeraleyda ah inay ku dhaqmaan. Saddexdaas arrimoodaana laga rabaa inagoo dhan inaan ku dhaqanno si Ilaahay naxariistiisa aan u helno. Maxay tahay saddexda arrimood? Wuxuu yidhi, beertan wax ka soo go'o, meelna ciyaalkan ku bishaayoo gurigan geystaayanay cunto ii tahay, meelna beertan dib ugu celiyaa, meelna masaakiintan siiyaa. Waa haddee hal nin oo u shaqaynayo dowladoo kale. Dowladda waxay dadka qaadayday ku celisaa. Haddana runtii ilmihiisii iyo reerkiisii mas-uuliyadda ka saarneedna wuu gutay. Beertiina si aynan dalaga wax soo saarka aynan u maynisgaroobinna qorshihii waxbuu ugu talagalay. Dadka masaakiinta ahee la dariska ah ama meeshu wax ka tabcay ee deganna xaqoodii buu siiyey.
Saasaa marka dunidu ay ku gaari kartaa cunto ku filan. Annaga markaa ka dowlad ahaan, dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, dadka deegaanada dowlad goboleed Koonfur Galbeed waa dad ahlu diin ah. Waxaan runtii aan ogaa yaraantayda meesha cilmiga loo soo raadsan jiray inay tahay Baydhabo. Waa jiraan culimo, laakiin runtii waxaa la iloobay maantoo kale dadka in ay culimmada u istaagaan, wasaarad keliya aan lagu hadlaynin oo dadka lagu dhiirigeliyo oo lagu soo qaato xitaa salaadaha jimcada ee la tukado in khudbada ee khataa'ibka uu ku soo qaato. Qofka wuxuu ogaanayaa marka dariiqa uu marayo asaga sabab inuu u yahay in ay beertiisa bixi weyso, asaga inuu sabab u yahay in hoos u dhaca beertiisa ay samaysay, asaga inuu sabab u yahay. Haddii laakiin ninka aan kasoo sheekeyno kale uu u dhaqmo, anaga aan u dhaqanno, kuwa naga dambeeya u dhaqmaan, meel kasta looga dhaqmo, waxaan helaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala naxariistiisa. Maanta waa maalinta cuntada adduunka. Fariinta annaga ka dowlad ahaan, wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleed Koonfur Galbeed aan dirayna waxay tahay beeraleyda in ay beerahooda tacbadaan oo ay ka baxaan meelaha ay joogaan oo ay ku sugayaan waxa daalkan laga sheegayay oo ahaa tuunjiga iyo waxyaabaha la halmaamo. Waxaan fariin u diraynaa dhammaan dadjooga dunida ku dhaqan in runtii maanta ay tahay maalin aan iskala xisaabtanno maxaa maanta ay maraysaa dunidu, intay cuntada adduunka intay ka maraysaa. Waxaa la ogayahay dhowr bilyan oo dad oo Afrika ugu badanba inay macluuli ka jirto, inay dhibaato dhinaca baahida ay ka jirto. Haddana iyadoo Afrikana ay tahay meelaha ugu kheyraadka badan ee marka la tilmaamo dunida. Waxaan rabnaa marka annaga waxaan qayb ka nahay dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaan runtii aan isla wadnaa wasaaradda beeraha ee Federaalka Soomaaliya, wasaaradda dowlad goboleed Koonfur Galbeed, barnaamijyo lagu tayeynayo abuurka si ay u helaan dadka beeraleyda abuur tayeysan, si ay u helaan beeraleyda barnaamijyadooda iyo wax soo saarkooda suuqyaha ay u iibgeeyaan. Biidni illaahi raxmaan, waxaan rajaynaynaa insha Allah sanadkan ee maanta maalinteeda aan xusi doono ciddii markaa joogto wixii annaga aan dhaafno oo horumar ah iyo wacyigelin ah inay iyagana meesha kasii wadi doonaan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Salaamu allahu calaykum waraxmatullahi.
Guud ahaan barnaamijkii iyo antaa ka gabagabeeyaan barnaamijkii waliba hasiin saaray intan hasiin ku jeediyay anoo Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolmaana. Isagna kama hasantiin fiirsadowka barnaamijyada iyo wararka ku baxo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intii barnaamijkan iyo kulanlamada un ridanka kulamaana, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Soo baxee.